اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Albaabu raabicu, baabka afaraad, fii sunani salaati, salaada sunnooyinkeeda ayuu ahaaday, sunnooyinkii almutaqadimati can salaati, ee salaada ka hormaraysay, oo salaada intaan la gelin sunnooyinka layska rabo ayaa meeshan looga hadlaya. Waxaa ka mid ah adinka, iqaamada, cadeeyeysiga, in la cimaamadaysto, in sudro la samaysto. Yaa waka. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen, fusuulun, fasalyaal, fusuushaasoo halaaatun ee saddex ah. Alfaslu lawalu, fasalka koowaad, fi ladaani, adinka iyo waliqaamati, aqimidda ayuu ahaaday, fii bayaanihimaa wa fadlihimaa wamaa yustaxabu fiihimaa walisaamicihimaa. Wuxuu fasalkaani ahaaday adimka iqaamada caddayntooda iyo fadligooda iyo waxa lagu sunnaynayo iyo qofka maqlahaya wixii loo sunnaynayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla iyo Nabi rumeeyeenow, idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii loo naadiyo, salaada haddii laysugu dhawaaqo, min yowmi ljumucati, fii yowmi ljumucati, maalinta jumcada dhexdeeda salaada haddii laysugu dhawaaqo, la yidhaahdo adinkii inta la adimo la yidhahdo xaya cala asalaa, yaa salaada haddii maanta jumcada loo adimaa laga wadaa, fascow ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa u taga, fascow u taga, ilaa dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa oo salaada jumcada laga wado u taga, wadarulbayca, beecana ka taga, beecana iska dhaafa. Daalikum kiinaas oo ah assacyu ilaa dikrillaahi iyo wa tarku lbayc waa khayru lakum, adinka khayr inay ah, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, dad wax garanaya haddaad tihiin. Fascaw ilaa dikrillaahi wadarulbayca, oo wajawaabu in dalla calayhi maa qablahu, waa inta jawaabkeed wixii ka horreeya tusinaya. Waayahay, aayaddu marka waxay noo sheegtay adinkiibay ayay noo sheegtaba. Faladaanu madkuurun fi lqur'aani, adinka qur-aanka ayaa lagu dhex sheegaba. Wa xikmatu ladaani, adinka xikmadiisuna aliclaamu, is-ogeysiin weeye, bidukhuuli waqti salaati, salaada waqtigeeda gelitaankeedana lays ogeysiinahayo, wa dacwatu naasi, dadka wicitaankooda weeye, ilayhaa, salaada loogu yeerahayo. Wa xikmatu liqaamati, iqaamada xikmadeeduna istinhaadu nnaasi, dadka kicintooda weeye, lisalaati loo kiciyo. Wahuma adimka iqaamadu sunnatu kifaayatin, waa sunnatu kifaaya, wa liljamaacati, jamaacada ayay sunnatulkifaaya u yihiin, oo qeyb ka mid a hadday u qumto dalabkii oo khayru jaasimka ahi waa dhacaya. Wa sunnatu caynin, sunnatu cayn weeye, lilmunfaridi, qofka keligiisana. Qofka keligiisana waa sunno oo cayniye ah, se qof kale oo ka qaadahaya lama arkay. Waaya, madhabka Shaaficiga saas waa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa naadaytum ila salaati, salaada intii ka ah haddii aad dadka ugu dhawaaqdaan. Waidaa naadaytum, haddaad dadka aad u yeertaan, ila salaati, salaada haddaad ugu yeertaan, dadka haddaad salaada ugu yeertaan, ittakhaduuhaa, salaadaas gaaladu waxay ka yeelanayaan husu'an, wax lagu dheelo, iyo walaciban, husu'an mid lagu dheelo, husu'an mahsuwan bihi, mid lagu jeesjeesahayo, iyo walaciban, ciyaar bay ka yeelanayaan. Oo macnaha markii ay muslimiintu ay salaada ay dadka ugu yeeraan oo adimidna ay ugu yeeraan, yaa bay waxay ka dhigan jireen husu'an iyo walaciban, ciyaar bay ka dhigan jireen. Waxay dhihi jireen allahu akbar, allahu akbar ka la yidhaha, ee waxay si dameerkii u dhawaaqayaan dhihi jireen. Yaa Allah, sida dameerkiiba u dhawaaqasay soo safanaya, markaasa qofka adimhaya ayaa la fiirinaya. Yaa Ilaahay marka wuxuu leeyahay: waidaa naadaytum, dadka haddaad wacdaan, ila salaati haddaad u wacdaan oodna ugu wacdaan, bita'diini laha, salaada loo adimo, itakhaduuhaa, salaada waxay ka yeelanayaan husu'an, mid lagu jeejeesayo, walaciban, ciyaar bay ka yeelanayaan. Gaalada ayaa lagu heedaaraynayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, radia allahu tacaala canhu, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: Idaa nuudiya lisalaati, salaada haddii loo adimo, adbara shaydaanu, waa daba jeedinaya, waa cararaya. Lahu duraadun, dhuusa xalay u sugnaatay ayuu cararayaa, waa dhuusahayaana wa fara haariban walahu sawtun min inxilaali mafaasilihi. Waayahay, kala goysyaashiisa intay furmaan ayaa dhuusa ka imaanaysa. Wa ko muxuu u dhuusayaa? Dhuusadana wuu iska keenayaahoo xataa laa yasmaca ta'diina, kay laa yasmaca ta'diina, adinka suusan u maqlin buuna u dhuusayaa. Oo waa noo soo socotaa oo adinka wax alla wixii maqla muadinka waa u markhaati kacayaan. Shaydaankuna muadinka cadowuu ku yahay, si uusan markii adinka uusan u maqlin, uusan qofkan qiyaamaha ugu markhaati kicin, buu dhuusadaasu isku dhegatirayaa. Fa idaa qudiya, haddii laga faaruqo ata'diinu, adinka haddii laga faaruqo, aqbala shaydaankii waa soo qaabilaya, waa soo laabanaya. Xataa idaa huwiba bisalaati, salaada haddii la aqimo, yaa adbara, waa daba jeedinaya, waa daba jeedinaya. Xataa idaa qudiya tahwiibu, aqimidii markii laga faaruqo, aqbala, waa soo laabanaya, waa soo qaabilaya. Xataa yakhdura, ilaa uu ka kala dhex galo, bayna almar'i, qofka iyo wa nafsihi, qalbigiisa. Waa qofka iyo qalbigiisa ilaa uu ka kala dhex galo oo uu waswaasiyo. Waa kan waswaasintii. Yaquulu, wuxuu odhanayaa shaydaanku, lahu, qofka wuxuu odhanayaa: udkur, xasuuso, kadaa, shay hebel xasuuso, udkur kadaa, wadkur kadaa, shay hebel xasuuso ayuu leeyahay, oo mimaana ah kadaagaas iyo kadaagaasi lam yakun, qofka uuyan ahaanin, yadkuru, mid xasuusanaya, min qablu, horay. Qofka wuxuusan awal uusan xasuusnayn yaa ayuu shaydaanku leeyahay xasuuso kaas oo kaas xasuuso oo kaas xasuuso. Wa udkur kada wadkur kada, oo mimaa kiina ah kadaagaasi lam yakun, qofka uuyan ahaanin, yadkuru min qablu, hore mid xasuusanaya uuyan ahaanin. Waad aragta shaydaanka markii aad salaada gasho waxyaalo badan buu kusoo xasuusinaya oo hore aadan u xasuusnayn. Xataa intii ayuuna xasuusinaya yadalla rajulu, qofku uu ka ahaado, maa yadrii, midaan garanayn, kam sallaa, intuu dukaday, ilaa qofku uu kala gara waayo intuu dukaday. Shaydaanku markuu wax ku xasuusinayo naxariis maahane, salaaduu rabaa inuu kaa waswaasiyo waxaad dukata aad oqooweysa. Waa muraadkiisu asaga waa saas. Wa wahada muraadu shaydaan, wa shaydaanka muraadkiisu saas wey. Xadiidkan kalena wuxuu noo caddaynayaa intuu cararayo. Rawaahu lkhamsa ila Tarbadiya. Walimuslimin waxa uu ahaaday: ina shaydaana idaa samica nida, adinka hadduu maqlo, bisalaatina loo adimo, dahaba, waa tegayaa, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, makaana rawxaa'i, meesha rawxa la yidhaha booskeeda ilaa uu ka ahaado wey. Rawxadu waa makaan oo labada xaram u jirta oo labada xaram u dhaxaysa, waayahay 30 kilomitir ama 30 mayl, ma dhaho 30 mayl ama 40 mayl ayay Madiina u jirtaa. Marka aad buu u cararahay mujeedido. Can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata waxaa laga wariyey ana Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciidin Alkhudri saxaabiga la yidhaah, qaala Abuu Saciid Alkhudrigaasi lahu Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan inuu uu yidhi: innii anugu araaka, waxaan kugu ogaanayaa, Cabdullaahiyo, waxaan kugu ogaanayaa, tuxibulghanama, ariga, iyo walbaadiyata, baadiyada inaad jeceshahay, saas baan kugu ogaanayaa. Oo waayahay ninkan wuxuu ahaa nin oo jecel cuslada, dadka inuu ka dhex baxa ayuu jeclaa. Markaas ariga ayuu samaysta, markaasuu baadiyaha iskala joogi jira. Yaa nin wuxuu ahaa oo waayahay Ilaahay inuu waayahay cibaadadiisa u go'o jecel ayuu ahaa. Markaasaa wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri: anugu waxaan kugu ogaanayaa ariga iyo baadiyada inaad jeceshaan kugu ogaanayaa. Fa idaa kunta fii ghanamika, arigaaga haddaad ahaato, aw fii baadiyatika, ama baadiyahaaga aad ahaato, yaa haddaad baadiye iska joogto ama arigiiba aad la joogto, oo fa adanta bisalaati, salaada aad u adimaysid, farfac sawtaka, codkaaga kor ugu qaad, binidaai, adinka waa adinka kor u qaad wey. Maxaa dhacay? Fa inahu shaniya laa yasmacu, maqli ma hayo, madaa sawtilmu'adini, mu'adinka codkiisa, Codkaas yoolkiisa jinnun jinni maqli maayo, walaa insun insina maqli maayo, walaa shay-un shay kalena maqli maayo, ilaa shahida shaygaasi lahu mu'adinka ayuu markhaati kacahayaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayuu markhaati kacahayaa. Xadiidka marka waxaa ku sugan ictiraafun bilfadli wa culuwi darajati waaye. Waidaa shahida man samica gaayata sawt falqariibu wlaa. Waxaa ku sugan xadiidka qofka munfaridka in adinka loo sunnaynahayo, haddana codka inuu kor u qaado loo sunnaynahayo. Xadiidku intaa mowquuf buu ahaa, marfuuc baa laga dhigayaa. Fiiri, qaala Abu Saciidin wuxuu yidhi: samictu, xadiidkan baan maqlay, min nabiy baan ka maqlay sala allahu calayh wasalam. Rawaahu lbukhaariyu wanasaa'iyu. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: almu'adinuuna, kuwa adima, yaa kuwa mu'adiniinta ah, adwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dhirirka badan weeye, acnaaqan min acnaaqin, xagga luqumaha kuwa ugu dheeraanshaha badan weeye, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha kuwa ugu dheeraanshaha badan weeye. Dadka adima ayaa qiyaamaha dadka u qoor dheer weeye, saasaa la leeyahay. Marka maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa ashadu nnaasi damacan fii raxmatillaahi waa dadka mu'adiniinta ah waa dadka kuwa ugu damcid badan raxmadda Ilaahay. Oo qofku markuu wax damcayo waayo sidaas buu leeyahay, qoortuu kor u qaadahayaa. Wuxuu leeyahay waduululcunuqi yadul, wuxuu tusinayaa calaa duulilqaamati, istaga dhirirkiisuu tusinayaa. Walcarabuna tasifu saadata, sayidnimada waxay ku sifaysaa biduulilcunuqi, qoorta dhirirkeeday ku sifaysaa wey. Marka waxaa laga wadaa dadka qiyaamaha waxaa u madaxsan yaa oo ugu maamuus badan dadka mu'adiniinta wa dadkaas aad iyo aad loo maamuusahayaa. Fiihi marka xadiidka waxaa ku sugan dalaalatun tusin calaa irtifaacihim, kor noqoshadooda iyo wa culuwi shanihim, shanigooda sarrayntiisa la tusiyo, calaa saa'iri nnaasina ay ka sarreeyaan. Wa kafaahum bidalika sharafan, kaasana sharaf ugu filan. Rawaahu Muslim wa Axmed. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: alimaamu, imaamku, daaminun, waa mid kafaalo qaadaya, mid kafaalo qaadahaya wey. Macnaha mutakafilun umuura salaatiljamaacati ayaa laga wadaa. Wuxuu kafaalo qaadayaa jamaacada salaadooda arrimahoodu kafaalo qaadaya, qiradii buu ka xambaarayaa, sahwigii buu ka xambaarayaa. Waa ka oo haddii imaamka rukuucsan hadaad ku soo xirato, faatixada asagaa kaa qaadaya. Haddii adiga salaada dhexdeeda sahwi kugu dhaco, yaa ma'muumka sahwintiisa khalfa imaami uu ku sahwiyo, yaxmiluhu canhu imaamuhu, waa ti aheed, imaamkaa ka qaadaya. Ko saas baa la leeyahay. Waalmu'adinu, mu'adinkuna, mu'tamanun, waa mid la aaminay. Mu'adinkuna waa mid la aaminay waa yahay oo amiinu lqowm, qolada uu addimahaya ayaa aamintay. Yactamiduuna calayhi fii cibaadaatihim, cibaadooyinkooda bay u cuskanayaan. Marka waxaa laga rabaa inuu marka arrintaa uu ka dadaalo oo salaada waqtigeeda uu ilaaliyo, xilliga marka la gaaro oo ku dhifto ka hor uusan ku dhifan. Waayahay, se dadkii ayaa ku dukanaya, sababtiisay u dukanayaane, dadkiibaa dukanaya, adinkiisa ayay ku dukanayaane, saysan uga hormarin, yowsanna ka daahin, saysan fadiilatulwaqtigu uusan uga tegin. Nebigu wuxuu uhi: allaahuma ilaahayow arshid ila'immata, ilaahu madaxda hanuuni buu yidhi, waqfir lilmuminiin lilmu'adiniina, mu'adiniintana ilaahu i dembi dhaaf, saas buu yidhi. Marka dadka oo a'immada waxaa loogu duceeyey, waayahay, hanuunin baa loogu duceeyey. Waxaa loogu ducaynayaa hadda waxay ku sugan yihiin, waayahay, arrin khatar ayay ku sugan yihiin. Waaya, mu'adiniintuna waa sidaas oo kale. Waa ka kudhayaday waducaau bilirshaadi, hanuuninta lila'immati loogu duceeyey, wa bilgufraanina lilmu'adiniina loogu duceeyey, yushciru, wuxuu dareensiinayaa bianna ala'immata, a'immada dadka lagu daysanayo oo a'immada iyo mu'adiniinta ah, calaa jaanibin cadiimin, dhinac weyn inay ku sugan yihiin. Waaye, maxaa yeelay xil baa saaran, labadaba xil baa saaran.
Xilkaa hadday guda waayaan, xaaladoodu caadi maahan baa la odhanayaa. Waaye rawaahu Abu Daawuud washaaficiyu watarmadiyu ayaa xadiidka wariyay. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: almu'adinu, mu'adinka, ninka mu'adinka ah, yukfaru lahu, waxaa loo dhaafayaa madaa sawtihi, sawdkiisa yoolkiisa loo dhaafahayaa. Codkiisu intuu gaaro, yaa codkiisu intuu gaaro wixii buuxi kara oo dembi ah ayaa loo dhaafahayaa. Saasaa laga wadaa. Low jusima dunuubu, dunuubtiisa haddii jismi loo yeeli lahaa oo wanushirad, wuxuu leeyahayoo la faafi lahayna waa filfadaa'i, bannaanka lagu faafi lahaa, lagufira lahu, waxaa loo dhaafaya, minhaa xaggeeda waxaa looga dhaafayaa, biqadri sawtihi, sawdkiisa qadarkiisa loo dhaafahayaa. Waxay kaloo ku fasirahayaan waxaa laga wadaa maqfiradiisii dawiilatun cariidatun waay, dembi dhaafkiisa ayaa wuxuu yahay mid dheer oo ballaaran ayuu yahaa laga wadaana waa la yidhi. Wayashhadu lahu, waxaa u markhaati kacaya, kullu radbin, mid qoyan iyo wayaabisin, mid qalalan oo kasta, wax kastoo qoyan iyo wax kastoo qalalan yaa ayaa u markhaati kacayana waa la leeyahay. Rawaahu, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, xadiidka Abu Daawuud baa wariyey uu leeyahay. Waayahay, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa wariyey. Wazaada Abu Hurayra, wuxuu ziyaadiyey, fii riwaayatin wuxuu ku ziyaadiyey: walahu, mu'adinka waxaa u ahaaday, mithlu ajri man, duul ajirkiisa oo kale, mankaasoo sallaa ku dukada, sallaa dukada, macahu, imaamka maciisa dukada. Waa mu'adinkaan rabaa, mu'adinka, wax alla wixii mu'adinka la dukada, yaa wixii mu'adinka la dukada, yaa dadkaasoo dadkaas waaya oo kale ajirkooda ayuu yeelanayaa. Walahu waxaa u ahaaday mithlu ajri man, duul ajarkiisa oo kale ayaa u ahaaday, mankaasoo sallaa dukada, macahu, mu'adinka maciisa dukada. Wa wax alla wixii adinkiisa intay maqlaan salaada soo dukada ajirkooda kaluu yeelanayaa. Wacan Abi Maxduur. Baabu ladaani haadaa midkaani waayaha bayaanuladaani, adinkii iyo waliqaamati, iqaamadii caddayntoodii weeye, saas buu leeyahay. Baabuladaani, adinkii iyo waliqaamati, iqaamadii caddayntoodii weeye, macnaa alfaadoodii ayaa meeshan looga warramahayaa. Can Abi Maxduurata waxaa laga wariyey, saxaabigaas Abi Maxduurata la yidhaah waxaa laga wariyey, waayahay, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, callamahu Abaa Maxduuro aladaana, adinka inuu baray, adinka inuu baray, 19, 19 xaaluu yahana uu baray, kalimatan min kalimatin oo kelimo, 19 kelimo xaaluu yahana uu bara oo tarjiica lagu daraya. Waliqaamata, iqaamadiina uu baray, 17, 17, 17 xaal ay tahay, kalimatan min kalimatin oo kelimo, saa iyadu tarjiic ma lahan, waayo iqaamadii oo labana waa lagu siyaadinayaa. Qaala nabiyu, qadar, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aladaanu, adinku, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar weeye iyo inta ka dambaysa wa. Saada nebigu fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey: tarfacu, waxaad ku kor yeelaysaa, bihaa, kelimooyinkaas, sawtaka, codkaagaad ayaad ku kor yeelaysaa, codkaa kor baad u qaadaysaa oo afartan kibaar codka kor baad ugu qaadaysaa. Uma taquulu, waxaad leedahay: ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Afartaasaad dhahaysaa. Saada wuxuu ku siyaadiyey raawigii, saada raawigii wuxuu ku siyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo kale wuxuu ku siyaadiyey, waay kii horena raawigay ahayd wey, nabiga maysan ahayn. Zaada raawigii fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey: qaala nabiyu, wuxuu yidhi: tarfacu bihaa sawtaka wa. Waaye qaala nabiga usoo qadaraysa wa.
Tanna waa saasoo kale. Zaada raawigii fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey takfidu bihaa, shahaadadaas waxaad hoos ugu dhigaysaa sawtaka, codkaaga waay. Afartaas waa hoos baad codka ugu dhigaysaa. Tarfacu sawtaka, sawtkaaga kor waxaad ugu qaadaysaa bishahaadati, waaya shahaadada wey ayaad kor ugu qaadaysaa. Qaa'ilan, xaal aad odhanaysaad baadna kor ugu qaadaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Marka sideeddaas wey shahaadateynku, shahaadadu waa sideeddaas wey. Afar waa hoos waayahay, afarna waa kor wey. Waaye afar, afar hoosa iyo afar kor ah waa se waa tarjiiciye waaye. Kalimaatu tarjiici alarbac allatii rajaca lahaa jahran bacda qowlihaa siran. Afartaas marka uu hoos u yidhi, haddana kor buu u dhahayaa. Tarjiic baa la yidhaahdaa, celcelin baa la yidhaahdaa. Wabihi qaala aljumhuur, jumhuurtu sidaas bay odhanayaan. Kabacdi saan baad ku sii daraysaa: xaya cala asalaa, war salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Maya, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Faidaa kaana, adinku hadduu ahaado salaata subxi, faidaa kaana aladaanu, adinku haddii uu u ahaado salaata subxi, lisalaati subxi, salaada subax hadduu u ahaado, salaada subax haddii loo adimayo, qulta, waxaad odhanaysaa: asalaatu khayrun min annowm. Waaye asalaatu, salaada, khayrun, mid ka khayr badan weeye, min annowmi, hurdada waay. Asalaatu khayru min annowm. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waa kaasaa adinkii saasaa loo dhameeya. Iqaamada fiiri marka. Waliqaamatu, iqaamaduna: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, xaya cala asalaah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaah, qad qaamat isalaah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Waaya oo sidii adinkii oo kale noqotay maxaa weeye? Waaya Abu Xaniifa sidaan ayaa madhabkiisa loogu aqimaa. Adimka horta isla mid baan nahay yaa, laakiin iqaamada Abu Xaniifa saatan ayaa madhabkiisu ku adimaa. Waaya imaamka Imaamu Shaafici waa yahay asagu iqaamada sidaan ah muuyan qaadan, midan kale ayuu qaataa, waa soo socotaa fiiri. Rawaahu lkhamsa ila Albukhaariya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fi liqaamati, iqaamadana waxaa ugu sugneed yaa allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaah, qad qaamat isalaah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Midaan buu qabsaday. Marka waxay leeyihin kulli waa bannaan tahay yaa waaya kulli taasna waa loo adimi karaa, waa loo aqimi karaa, tanna waa loo aqimi karaa. Laakiin Imaam Shaafici asagoo midaan buu doortay, taasna wuu ka tegey. Wuxuu taas uga tegaa leeyahay nin sanadka ku jira ayaa midda hore laysku khilaafsan yahay. Hadda Abi Maxduura waxaa ka wariyay nin la yidhaha Hamaam baa, nin la yidhaha Hamaam ayaa sanadka ku jira. Hamaam nin la yidhaha sanadka ku jira. Hamaamkaas nin la yidhaha Caamirul Axwal baa ka wariyey. Hamaam wuxuu ka wariyey dheh Caamirul Axwal buu ka wariyey. Caamirul Axwalna nin la yidhaha Makxuul buu ka wariyey. Makxuulna wuxuu ka nin la yidhaahdo Muxayriis buu ka wariya. Waa Muxayriiskana wuxuu ka warinayaa Abi Maxduurahan hadda noo qoran. Ninka Hamaam la yidhaahdo ayaa waxaa la isku khilaafay tawhiiqiisa iyo tadciifkiisa. Waa culimada qayb ka mida waxay leeyihiin waa nin lagu kalsoon yahay, kuwana waxay leeyihiin nin lagu kalsoon yahay ma ninkaasi wa ko. Marka imaamku midaan dambe ayuu isagu doorta. Wa can Anasin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas binu Maalik inuu yidhi: umira Bilaalun baa waxaa la amray an yashfaca aladaana, adinka inuu labeeyo ayaa la amray. An yashfaca, inuu labeeyo ayaa la amray, aladaana, mucdam aladaan, adinka mucdamkiisa waa adinka mucdamkiisa inuu laba laba ka dhigo ayaa la amray. Waa mucdamka hadda waa Midka kibaarta ugu horeysa waa labo wey. Kibaarta ugu horeysa waa labo. Allah adinkii baan rabaa ilaa an yashfaca aladaana, adinka inuu isla ekeeyo ayaa la amra. Waa an yashfaca, inuu isla ekeeyo, aladaana mucdama aladaani, adinka mucdamkiisa inuu isla ekeeyo ayaa la amra. Waa marka waa mucdamka waayahay. Towxiidka ugu dambeeya, Allah laa ilaaha ila Allahda dambe waa hal xabo, waa hal xabo wey, laakiin inta kale waa isla egtaawo oo qaybna waa afar, qaybna waa labo. Yaa waaya wayuutira ouna watariyo, wayuutira uuna kala yeelo aliqaamata mucdama aliqaamati, wayuutira uuna kala yeelo yaa oo wayuutira uuna watariyo iska dhig, wayuutira uuna watariyo aliqaamata mucdama aliqaamati, iqaamada mucdamkeeda, iqaamada mucdamkeedana watar buu uu ka dhigo. Oo waaya hadda kibaarta u horeysa waa labo, watar ma ahan. Marka waa mucdamka ila aliqaamata, iqaamada ma ahane, iqaamada u horeysa iqaamada u dambaysa ma ahane. Qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, ayada waa labo waay, laakiin inta kale waa watar waay. Ilaa kibaarta u horeysa maahane, ayaduna waa labo, inta kale waa xabad xabad waay. Marka yuutira aliqaamata mucdama aliqaamati baa laga wadaa, ayaa watarka laga dhigaya. Saasuu leeyahay. Marka sida madaahibtu ay u kala bedelin waa ka meeshaan kaaga sheegay. Wuxuu leeyahay ilaa lafda aliqaamati, ilaa lafdata qad qaamat isalaa fainahu yuqaalu maratayn bilijmac ila maalikan, falmashhuuru cindahu alifraad, waxadiidu ihtaari liqaamati ayaa aqwaa, wa shafcuhaa ka riwaayati Abi Maxduura ayaa axwadu, wabihi qaala fi'atu min aljamaacati minhum wa minhum alxanafiyatu, waqaala jumhuuru saxbi waltaabiciina walfuqahaa biifraadi aliqaamati lixadiidi Cabdillahi bni Zayd iyo wa Anasin, wahiya 11 kalimatan, wacalayhi alcamalu fi lxijaasi walshaami wamisr walmaqrib walyaman, wallahu aclam. Rawaahu lkhamsa. Almustaxabu hada kani almustaxabu waa midka la sunnaynayo liladaani, adinka midka loo sunnaynayo, waxyaalaha adinka loo sunnaynayo, macnaha waxyaalaha in adinka dhexdiisa lagu ilaaliyo ay fiicantaha meeshan looga warramaya. Waa inuu adinku ka ahaado qof muxtasiba oon adinka lacag ku qaadanayn, inuu noqdo mid codkiisu qurxoon yahay, codkiisu sarreeyo, haddana weyse qaba. Waa inuu haddana makaan murtafica oo sarreeya inuu ku addimo. Waa inuu midig iyo bidix milicsadaa xaya cala salaax, xaya cala alfalaax markuu leeyahay. Kelimo kastoo adinka ka mid a waa inuu neefku kala yeelaa. Waayahay, ilaa kibaarta u horeysa maahane oo afarta ah oo labalabo labadiiba neef buu ku gooni yeelayaa. Waa kan. Can Cuthmaan bni Abilcaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Cuthmaan inuu yihi: yaa rasuulay, rasuulka Ilaahiyow sala allahu calayhi wasalam, ijcalni iga yeel imaama qowmii, qoomkayga imaamkooda iga yeel buu yidhi. Salaada inaan ka baxsho imaamka, salaada inaan qoomkayga ka bixiyo saa ii oog buu yidhi rasuulka Ilaahayow, oo imaam iga dhig. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: anta adugu imaamkoodii baa tahaw, imaamkoodii baan kaa dhiga, laakiin waqtadii ku dayso biadcafihi, midka ugu taagta daran ku dayso. Waaya, macnaha taabic adcafa almuqtadiina waa dadka kugu daysada midka ugu daciiftinimada badan raac fii takfiifi salaati min gayri tarki shayin min alarkaan. Waa salaada fududeey bay ka dhigan tahay adoo arkaanta hal xaboo ka mid aadan ka tegayna. Waa waqtadi ku dayso biadcafihi, midka ugu tabarta daran ku dayso oo fii takfiifi salaati uga dayso. Fakun milahu, asagoo kale ahaaw, maca ficlu sunani, sunanta samaynteeda maceedii. Markaa sunanta samaynaysid yaa waayahay soo gaabi, ha ku dheerayn. Wattakhid mu'adinan, mu'adinna yeelo, mu'adinkaasoo laa ya'khudu calaa aadaani, adinkiisa ajran, lacag aan ku qaadanayn. Waa hada akmal, kana kaamilnimo badan. Wailaa falmadaaru, meesha xukumka uu ku wareegayo, calaa idqaani lcamali, camalka oo la sugo, iyo walikhlaasi fiihi, camalka oo la khaliso ayuu ahaada. Waa walaa karaahata fi lujrati, waa adinka in lacag laga qaatana karaaha kuma sugna. Qaalahu bacduhum baa dheheen, wa qaala akharuhum bilkaraahati wa minhum ashaaficiyu. Waa akarkoodu waxay qabaan culimmada adinka in lagu qaataa karaahiya inay tahay, lacag in lagu qaata inay karaahiya tahay. Imaam Shaafici baa ka mid ah.
Waaya. Wa qaala Imaamu Shaafici wuxuu lilmu'adini waxa u ahaaday kifaayatuhu, kifaayadiisa ayaa u ahaaday, wax ku filan baa waxaa laga siinayaa min khumusilkhumusi oo min sahmi nabiga ka ahaada waay. Khumusulkhumuskii oo sahmiga nabiga laga bixi jiray ayaa wax ku filan laga siinaya. Fa innahu khumusulkhumuskaasi mursadun waxaa loo diyaariyey liumuuri diini, diinta arrimaheeda loo diyaariya. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya. Wattakhid mu'adinan laa ya'khudu cala adaanihi ajran, wahada mawdicu tarjamatihi. Baabka dhan meesha xadiidka ka khusaysa halkaas weeye. Can Ziyaad bni Alxaarithi waxaa laga wariyey Assudaa'iyi, qabiilkaa la yidhaha reer Sudaa loo nisbeeyey, waa qabiilo oo Yaman degta waa. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: amarani rasuulahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray sala Allahu calayhi wasalam an u'adina fii salaati alfajri, salaada subax inaan addimo ayuu nabiga Ilaahay amrawa. Faadantu, markaasaan addimowa. Fa araada Bilaalun baa wuxuu doona an yuqiima, inuu aqimo ayuu doona wa, asaguna ma addimina, ma ujeedaa. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina akhaa Sudaa'in, qabiilka reer Suda la yidhaha walaalkood, ninka qabiilkaas ka dhashay ayaa qad adana, addimay Bilaalow. Faman adana, qofkii addimay, fahuwa yuqiimu, asaga ayaana aqimahaya, ka fariiso yidhi wey. Fahuwa awlaa biiqaamatin min gayrihi wa waaye. Waidaa aqaama alghayru ajzaa, lacala ninkii addima maa nin kale hadduu aqimana waa u gudahaya. Wa calayhi aktaru lculamaai wa qaala bacdum laa yasixu min gayrina waa dheheen. Rawaahu Tarmadiyu wa Abu Daawuud. Can imra'atin waxaa laga wariyey oo min Bani Najaar ka ahaatay, gabadhaas waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad inay tiri: kaana beytii, gurigayga wuxuu ahaa min adwali beytin, guri midka ugu dhirirka badan ayuu ahaa, gurigaasoo xowlal masjidi, masaajidka dhinaciisana ahaada waa. Gurigayga wuxuu ahaa guryaha midka ugu dheer oo masaajidka geesihiisa ku yaalla. Fa kaana Bilaalun baa wuxuu ahaa yu'adinu calayhi, gurigaa midkuu addimaya ayuu ahaa alfajra, salaada subax, salaada subax adinkeeda gurigaas uu la fuuli jiray tiri. Maxaa yeele qofku markuu meel dheer ku addimo yaa waayahay codkiisa ayaa dheeraanaya, codkiisa ayaa dheeraanaya. Fa kaana Bilaalun wuxuu ahaa yu'adinu calayhi, beytkaas alfajra midkuu addimaya ayuu ahaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey. Marka waxaa laga qaadanayaa marka la addimahayo meel kore in lala fuulo in ay fiican tahay. Hadda mukabiraatu sawdkan soo baxay yaa booskiisi booskii ma gelayaan? Waa gelayaaba ila taa. Maxaa yeele awalba waxaa loogu talagalay in codka lagu dheereeya moogsoontaa. Marka kan hadduu codka hadduu dheeraynayo waaye yaquumu maqaama sunnati waa maxaa markaas alxukmu yaduuru maca alcila waaye. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Abi Juxayfa la yidhaha inuu yidhi: ra'aytu Bilaalan baan arkay yu'adinu, xaal uu addimahaya ayaan arkay, oo wayaduuru, ouna wareegayo, ouna wareegayo. Wareegiddu markaas see weeye? Wayaduuru, ouna wareegayo cinda alxaycalatayni wey, labada xayacala agtooda ayuu wareegayaa. Wareegiddana waxaa laga wadaa wejigiisa ayuu midig iyo bidixdaba u jeedinayaabaa laga wadaa. Waa kan dehe wayutbicu faahu, afkiisa wuxuu raacsiinayey haahunaa halkan iyo wahaahunaa halkan ayuu raacsiinayey, oo wa tafsiirun liyaduuru, yaduuruda fasirkeedii waaba saas wey. Wayutbicu faahu, afkiisa wuxuu raacsiinayey, yutbicu saasay ku saxayaan, wayutbicu min alitbaaci baa laga keenay leeyihiin. Afkiisa wuxuu raacsiinayey haahunaa halkan iyo wahaahunaa halkan ayuu raacsiinayey, oo macnaha wejiga ayuu midig iyo bidix buu u jeedinayey. Xaya cala salaa markuu leeyahy midig buu u jeesanayey, xaya cala alfalax markuu leeyahna bidixuu u jeesanayay. Waana wejiga bis waay ee xabadka iyo lugaha iyo mayow. Wa asbucaahu, labadiisa faroodna xaal fii udunayhi, labadiisa dhagood ay ahaadeen ayuuna wareegayey. Oo marka la addimayo waxaa la rabaa labada farood in labada dhegood la geliya ayaa la doonayaa, saasaa la leeyahay. Liannahu ajmacu lisawtihi wa aqwa, codka asagaa kulmin badan, asaga ayaana xoog badanna waay. Qofku markii uu hadlahayo hadalku afkana waa ka baxa, dhegahana waa ka baxa, mogsoontaha. Haddii dhegaha la soo awdo marka afku ka wada baxaya, waa adkaanaya, markaba xoog buu yeelanayaa. Laakiin ayakana waxaa tegey bahlahan waa sunno mahjuura haddaba.
Wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna xaala sala allahu calayhi wasalam fii qubatin, qubad uu ku sugnaadowna ayaana arka wa isagoo adimaya, isagoo adimayaan arkay. Wa rasuulullaahina xaal fii qubatin uu ku sugnaaday, qubadaasoo lahu nabiga u sugnaatay, qubadaasoo khamraa cagaaran, qubadaasoo min adamin maqaar xaggiisa ka ahaata wa. Waa jildigaas oo la magdeeyo wa, teendhada ah. Fakharaja Bilaalun baa bayna yadayhi, nabiga hortiisa wuxuu kula soo baxay bilcanazati, ultaki buu kula soo baxa waay. Ushan oo madaxa kule birta ayuu nabiga hortiisa ku soo qaaday. Farakazaha, ushiibu wuxuu ku tallaalay filbadxaa'i, bannaankiibuu ku tallaalay, meel bannaanuu ku tallaalay. Markii salaaddii la addimay waa la dukan rabaa moo, nabiguna sutruu rabaa sala allahu calayh wasalam. Fasallaa ilayha, canazadii rasuululaahi baa u dukaday sala allahu calayh wasalam. Yamuru bayna yaday, nabiga hortiisana xaal uu marahayo ayuuna u dukaday alkelbu eyga iyo walximaaru dameerku uu marahayo. Waayaha, maxaa la sutrada ka shisha hadday marahayaan yaa waxba kuu dhibi mahayaan. Wa calayhi, nebiga korkiisana xaala sala allahu calayhi wasalam xullatun isku joog ay ahaatay ayuuna u dukada waay. Xulladaasoo xamraa oo gaduudan. Nebigu marka uu salaada dukanayay isku joog guduudan buu qaba waay. Kaanii waaba anagio anduru fiirinaya ilaa bariiqi saaqayhi, nebiga labadiisa shansho ifitaankooda waaba anoo fiirinahaya. Waaya, nabiga labadiisa shansho say u dhalaalahayeen inaan hadda u jeedaad u moodaawo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed falamaa balaga, markii uu gaaray Bilaal xaya cala asalaa xaya cala alfalaax markuu gaaray, lawaa cunuqahu, qoortiisa ayuu wuxuu u laabay yamiinan, midig buu u laabay markuu xaya cala salaa odhanayay, wa shimaalan, bidixna waa u laabay markuu xaya cala alfalaax odhanaya. Walam yastadir, mana uusan wareegin oo xabadkiisa uma uusan jeedin, yaa midig iyo bidix uma uusan jeedin wey, ee qoorta bis ayuu leexinaya. Xaya cala asalaa waay, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, sidaasuu odhanhaya. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Wa lafduhu, xadiidka lafdigiisuna litarmidii buu u ahaaday, kuwa kalena waa ku macno wa. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala libilaal inuu u yiri: yaa Bilaalu, Bilaalow, idaa adanta, haddaad adimaysid, fatarasal, fatarasal, fatara waaya ko xasil buu yidhi. Fatarasal, xasil buu yidhi wey, xasil yaa saas buu leeyahay. Waayahay, bifataxaatin la akhriyo, fatarasal kulli kor ka mar. Waayahay, fatashdiidin waaya katamahal oo kale, xasil wasnan wa macnan. Oo markaad adimayso adinka xasiliyo, kelimad kastaba neefku gooni yeel, se adinka dad badan baa la rabaa inay maqlaan baa la rabaa. Wax qujuf qujuf in laga siiyo ma aha. Wa idaa aqamta, haddaad aqimaysidna, faxdir ama faxdur, degdeg, bidammi waalkasri, israc, asric fiiha, asric biha, ku degdeg, faxdar waayaha saasuu leeyahay. Faxdir, faxdir ama faxdur, ku degdeg, iqaamada ku degdeg. Oo waayahay, laba kastaba hal neef ku gooniyeel, labadii kelimaba hal neef bay leeyihiin ilaa midda u dambaysa maahane. Wajcal bayna adaanika, adinkaaga iyo wa iqaamatika, aqimkaaga dhexdoodana waxaad yeeshaa yaa qadra maa, zaman qadarkiisa yeel, yafruqu alaakilu, aakilku uu ka faaruqahayo, min akli, akligiisa uu ka faaruqahayo, washaaribuna min shurbi, cabitaankiisa uu ka faaruqahayo, waalmuctasiru, midka xaajada gudanayana uu ka faaruqahayo, idaa dakhala, hadduu suuliga galo, liqadaa'i xaajatii, xaajadiisa gudashadeedana oo uu galo. Adimka iqaamada waxaad u dhex marisaa in qofka uu cunto ka cuni karo hadduu cunto u baahan yahay, hadduu cabitaan u baahan yahayna cabitaan uu ka cabi karo, hadduu suuli u baahan yahayna suuliga uu ka faaruqi karo. Waa yaa wajcal bayna adaanika wa iqaamatika, adimka iqaamadaada dhexdooda waxaad yeeshaa qadra maa, zaman qadarkiis yeel, yafruqu laakilu, midka wax cunaya, min aklihi uu ka faaruqahayo, washaaribuna min shurbi, cabitaankiisa uu ka faaruqahayo, waalmuctasiru, midka oo la shirana, almuctasir alladii xasarahu lbawlu ay alghaa'id, Almuctasiru midka la shidana ou ka faaruqayo, idaa dakhala, muctasirku haddou galo khalaa, haddou galo ou ka faaruqayo, liqadaa'i xaajatihi, xaajadiisa gudashadeeda ou ka faaruqahayo. Rawaahu Tarmadiyu xadiidka wariyey. Yanbagii mu'adinaani, laba mu'adin ayaa fiican, lilmasjidi alwaaxidi, halka masjid ayay u fiican yihiin. Masaajid kasta waxaa fiican in laba mu'adin in loo yeelo, haddii loo baahdana in la sii badiyo ayaa fiican. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma qaala annahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yidhi: kaana lirasuulilaahi, rasuulka Ilaahi waxa u ahaadeen sala allahu calayhi wasalam, mu'adinaani, laba mu'adin ba u ahaadeen. Laba mu'adin, Bilaalun iyo wabni Ummi Maktuumin alacmaa ayaa u ahaadeen. Waay Bilaal Alxabashi ya iyo Ibnu Ummi Maktuum, magaciisa Camar baa la odhan jiray ama Cabdullah bin Qays baa la odhan jiray. Indhool buu ahaa. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa ninkaas la leeyahay. Labadaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu masaajidka u sameeyey. Marka hadday masaajidka in laba mu'adin loo sameeyo ayaa la sunnaynayaa, maxaa yeelay sidaas ayaa labadooda u kaalmo badan. Nin baa dan yeelanaya, kii kalea markaa addimaya. Wacanhu can raawi awali waxaa laga wariyey can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, waa adinayaa, bileylin, fii leylin, habeenkii ayuu adimahayaa. Oo waayo intaan fajarka la gaarin buu adimayaa, sida dadka hurdahaya ay u soo kacaan. Waaya saasuu leeyahay. Fakuluu marka cuna, washrabuu caba, haddii soon la joogo. Yaa Bilaal habeenkiibuu addimayaahe, xilliguu addimaya waa xilli habeenahe. Fakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yunaadiya, ilaa uu ka addimo, ibnu Ummi Maktuumin. Waaya Ummu Maktuum wiilkeedu ilaa uu ka addimo. Waa ilaa uu ka addimo waxaa laga wadaa xataa yaqruba adaanu ibni Ummi Maktuum, Ummu Maktuum haweenta lila wiilkeeda adinkiisu ilaa uu ka dhowaado. Yaa marka waa iska cuni kartaan, waa iska cabbi kartaan, maxaa habeen baa la joogaa. Laakiin ninkaa adinkiisii markii la gaaro, Ibnu Ummi Maktuum markii la gaaro, salaada subax markii ay sa u soo baxayso buu addimi jira asaguwa. Kaa marka adinkiisa haddii la gaaro waxba ma la cuni kara. Wa xadiidkan damba caddaynaya fiiri. Rawaahu lkhamsatu wazaada Albukhaariyu, wuxuu ziyaadiyey. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Ummi Maktuumna wuxuu ahaa rajulan, nin acmaa, indhool ah, oo laa yunaadi, aan addimayn, xataa yuqaala lahu, ilaa looga yidhaahdo asbaxta, waa bariisata, asbaxta, waa bariisata, ilaa looga yidhaahdo mausan addimi jirin. Wey marka Bilaal baa habeenkii addimaya, halkaasuu saarnaanayaa. Markuu is yidhahdo fajarka ayaa soo dhow, markuu is yidhaahdo ayuu soo degayaa. Waaya asna wuxuu leeyahay kor, asna adinka, asna fajarka ayuu fiirinayaa. Markii saa uu soo bilowdo oo la dareemo baa la leeyahay asbaxta, asbaxta, markaasuu ku dhufanaya. Waay wuxuu leeyahay sheikhan: waqad ictaada almu'adinuuna alaana, kuwa addima hadda waxay ka caado yeesheen, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, qabla alfajri tasbiixaatin iyo wastiqaathaatin wayadlubu lmakfirata waalraxmata. Waxyaalahaasay qaar tasbiixaad iyo istiqaahaad iyo maqfiro, waxyaalaha Ilaahay dembidayn looga dalbayo, raxmad looga dalbayo inay qaadqaadaan ayay ka cada yeesheen wey. Fa idaa dalaca alfajru, hadduu dhashana, adanuu, way adimayaan, alaadaana asharciya, facalima annaasu duluucahu bay ogaanahayaan. Wahadaa xasan, arrintaas waa fiicantahay ayuu leeyahay. Waay oo waayahay macnaha canjalka ayay canjalla iyo waxbay meel bay ku ridayaan mikrofonka, markii waqtigii la gaarana adin bay ku dhufanayaan. Arrintaas way la fiicantuu leeyahay. Waaya baabu maakii ayuu baab yahay yustaxabu, loo sunnaynayo, waayahay, lisaamici ladaani, adinka qofka maqlahaya loo sunnaynahayo. Qofka adinka maqlaya maxaa loo sunnaynayaa? Arrintaasuu ka warramayaa. Fiir hadda. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: Idaa samictum nidaa, adinka haddaad maqashaan, yaa faquuluu dhaha mila maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu leeyahay yaa oo kala dhaha. Waayahay, ajiibid baa loo yaqaanaa. Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhaahdo, adinkuna Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Waxaa laga soo reebayaa labada xaya calaa laga soo reebahayaa, oo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax markuu leeyahay mu'adinku, waxaa la odhanaya laa xawla walaa quwata illaa billah baa la odhanaya. Waaya, inta kalena wuxuu yidhaha laga daba dhahaya. Rawaahu lkhamsa. Zaada hayru lbukhaariy, wuxuu ziyaadiyey uma salluu calaya, markii aad adinka dhammaadaanna, aad dhammaydaanna, uma salluu calaya, korkayga ku salliya. Yaa biayi siiqatin kaanad wey. Waayahay, fainahu hadda shaniya man sallaa calaya, korkayga qofkii ku salliya salaatan salli, qofkii korkayga salaad ku salliya, sala allaahu, Ilaahay baa wuxuu u naxariisanayaa caleyhi korkiisa, bihaa bisababihaa, salaada sababteeda, cashran, 10 buu ugu naxariisanayaa, 10 naxariisuu siinayaa. Uma markaa ka bacdina saluu lii, aniga waxaad Ilaahay ii weydiisaan alwasiilata, derajada wasiila la yidhaahdo ii weydiiya. Fa innaha wasiiladu mansilatun, waa mansilo, mansiladaasoo filjannati ku sugnaatay, mansiladaasoo laa tanbaqii aan u fiicnayn ilaa licabdin, addoon ma ahane, laa tanbaqii aan u habboonayn oo uusan astaahilin ilaa licabdin, addoon maahane, cabdigaasoo min cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa ka mid a. Waarjuu, waxaana rajaynayaa an akuuna, inaan ahaado, ana anugu huwa cabdigaasi. Waa rijaha nabiguna waa muxaqaq sala allahu calayh wasalam. Faman sa'ala Allaha, Ilaahay qofkii ii su'aala, lii aniga alwasiilata, wasiilo qofkii Ilaahay ii su'aala, xalat lahu mankaasa shafaacatu ayaa u waajibaysa, shafaacadeeda ayaa u waajibaysa. Marka nabiga taas waa uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, oo mansiladaas marna dhaafi mayso salligan iyo ducadan. Marka ducadan looga ducaynayo adaa waxaa rabaa in shafaacada nabiga kugu waajibto sala allahu calayh wasalam, ee nabiga markasta u go'antaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey anna rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu nidaa, adinka markuu maqlo qofkii yidhaahda, man qaala, qofkii yidhaahda, xiina xilliga yasmacu uu maqlayo nidaa, tamaama nidaa, nidaha taam noqoshadiisa markuu maqlayo qofkii yidhaahda, markuu adinku dhammaado qofkii yidhaahda: allaahuma rabba haadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, qofkii saas yidhaahda, xallad lahu shafaacatii baa u waajibaysaa yowma alqiyaamati aan u shafeeco. Allaahuma Ilaahayow, rabba haadihi, yaa rabba haadihi, midaan rabbigeediyow, tandaa dacwati ee yeerista ah oo dadka salaadda lagu yeerahayo, dacwadii ataamati ee dhammayska tirneed wey. Waayahay, maxaa yeele towxiidka oo dacwatulxaqi ah baa hadda ku dhex jira. Waaya, saasay taam ku taaw. Wasalaati wayaa rabba salaati, salaada rabbigeediyo, salaadii alqaa'imati ee qumaysa wey, allatii qaruba qiyaamuhaa, mar dhow loo istaagahayo, aati Muxamadan, Muxamed sii, alwasiilata, derajada wasiila la sii, walfadiilata, fadiila sii. Waa isla mid labadood, alwasiilatana waa la yidhaha, alfadiila walfadiilatana waa la yidhaha. Cadafku waa cadfu tafsiir wey. Wabcathuu, nabiga waxaad siisaa maqaaman, maqaam ilaahu sii, maqaamkaasoo macmuudan ee la mahadinahayo, alladii maqaamkii sii wacadtahu adu yabooday, biqowlika adugu yabooday aad ku qowshay, casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan, waa maqaamu shafaacati alcudma fii fasli alqada. Qofkii saas yidhaahda, xallat lahu manka shafaacati baa u waajibaysa yowma alqiyaamati aan u shafeeco. Rawahu lkhamsatu ilaa Musliman. Can Sacdi bn Abi Waqaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can rasuulilahina wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhahda, xiina xilligii qofkii yidhahda, yasmacu uu maqlayo almuadina, waa yahay almuadina, waaya tamaama adaanilmuadini waaye, muadinka adinkiisa, adinkaas dhammaadkiisa markuu maqlayo qofkii yidhaahda. Sharax waa ku dhahay daahiruhu bacda an yasmaca shahaadatayn, laakiin walawlaa bacda nihaayati aladaan fainahu waqtu lijaaba. Marka saasuu qadar. Man qaala, qofkii yidhaahda, xiina xilligii qofkii yidhahda, yasmacu maqlahayo tamaama nidaa'i lmuadini, muadinka adinkiisa taam noqoshadiisa markuu maqlayo qofkii yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diinan, gufira lahu dembuhu, dembigiisa ayaa loo dhaafahayaa. Waay.
Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya walimuslimin waxaa u aday wa Abi Daawuud. Man qaala, qofkii yidhaahda, mila maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu leeyahay oo kale qofkii yidhaahda, ilaa fi lxaycalatayni, labada xayacala maahane, xaya cala asalaad iyo xaya cala alfalaax, labadaas maahane, oo faqaala yidhaahda laa xawla walaa quwata ilaa billaahi yidhaahda, min qalbihi, qalbigiisana ka yidhaahda, macnaha carabkiisa ka yidhaahda asagoo qalbigiisuna macnihiisa uu caqiidaynayo, dakhala aljannata, jannada ayuu qofkaasi gelaya, ahlu janna waa, cadaab la'aan ayuu in sha Allahu tacala jannada ka gelaya. Wa sharaca Bilaalun baa fi liqaamati buu gudagalay, Bilaal ayaa aqimka gudagalay. Falamaa an qaala, Bilaal markuu yidhi, qad qaamat isalaatu markuu yidhi, qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: aqaamaha Allaahu, Ilaahay ha oogo, wa adaamahaa, aqaamahaa, salaada Allaahu Ilaahay ha oogo, wa adaamahaa, salaada Ilaahay ha daa'imiyo, saasuu yidhi. Marka imaam qofka aqimaya uu leeyahay qad qaamat isalaat, qad qaamat isalaat uu leeyahay, aqaamaha Allahu wa adaamaha baad leedahay. Waaya, waa kasaas ku dhahayo. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam fii saa'iri liqaamati, iqaamada inta soo hartana wuxuu ku yidhi kal adaani, adinka oo kale ayuu ku yidhi. Waaya, macnaha qaala fi lbaqiya, inta soo hartay oo iqaamada ka soo hartay wuxuu ku yidhi maa yaquulu lmuqiimu, muqiimku wuxuu odhanaya ayuu ku yidhi. Saasaa laga wadaa. Waayahay, oo iqaamada nafteeda, waayahay, adin waa la yidhaha, maxaa waxbaa lagu ogeysiiyaa iyada nafteeda, iyada nafteeda. Waaya, iqaamada nafteeda, waaya, iqaamada nafteeda adin waa lagu magacaaba, sida xadiidkaba ku ansaxday. Marka waqaala nabigu wuxuu yidhi fii saari liqaamati, iqaamada inta soo hartay wuxuu ku yidhi kal adaani, adinka oo kale ayuu ku yidhi, oo macnaha tabtu uu odhanayay ayuu ka daba yidhi. Qofka muqiimkaahi tabtii uu odhanayay buu ka daba yidhi baa laga wadaa. Hadda kal adaanidan iqaamadaa laga wadaa, iqaamadaa laga wadaa. Maxaa yeele iqaamada iyada nafteeda waa ogeysiino, adinku waa ogeysiin, iqaamadana waa ogeysiino, dadka fadhiya in salaaddii loo istaagaya la ogeysiinaya. Waayahay, xadiidkii aba kusoo aror, waa noo imaan doonaa. Waay, rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Waay, adducaau bayna alaadaani maqbuul, wallahu aclam.